Ah, waxaan gobonnimo noo ahayn wixii aan Maxamed Cali oo dadku caayi jirnay oo ah shalay kuway ammaanayeen bay dib ka caayaan. Waana dhillo dhaqankeed, waa dhaqan dhillo. Maxaan uga waxaan walaal uga jeedaa maanta Maxamed Cali waxaad leedahay waa ogahay, anugu inaan kaa ogahan aaminsana. Maanta horta waxaa horta ra'iisul wasaare loo magacaabay nin Abgaal ah oo Wacaysle ah oo joogay rugta ganacsiga. Anaa kaa og nimankaasi waxay isku qabteen, anaa og. Fiiri, waxaad na leedahay Maxamed Caliyow dowladdii hoosteeda nooga sheekeynaysaa waxay maanta ku sugan tahay ma taqaanid wey. Waxaan kaaga wadan ku leeyahay, war maanta yaa ra'iisul wasaare waddanka ah ma taqaanaa? Anoo aad kuu ixtiraamaya, anigu waxaan ku leeyahay Maxamed Caliyow waa kaa weyna. Waxaan ahay adila kule haddaan Mareexaan iyo Mursado kala naqayna, naftirkeedan isku Mursado nahayo. Waxaan uga socdaa, dhegeyso, iyada naftirkeeda qabiil naha, haddana iyada naftirkeedan isku qabiil ka nahay. Sababtoo aan uga nahay aan kuu sheegaya. Wareedhe, waa Mursade, Mursade iyo isleeyihiin ha kala qaadin, xataa hadday qabiil noqoto, hadday qof qof noqotana. Waxaan ku leeyahay adeerow, war meeshan nimankani khilaaf bay ku kala tageen. Khilaafka ay ku kala tageen hal wax weeye, waa qalfoofkii siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol oo uu ka yimid damac ka yimid, oo madaxweynuhuna uu rabo 4 sano oo dambe inuu kusii socdo, kanana uu rabo afar uu helo. Xalay wadiinu wa rabbulciza guriga Maxamed Cabdullahi yaa wada joogay, waa labadooda isku meel bay ka cashaynayeen. Khilaafna waa jira, damac siyaasadeed baa nimanka kala wadayay. Nin xini ma jire ee ka dabatuurka la yidhahda Maxamed anoo soo xiraya, waa kelmadaas ku soo xiraya. War Khayre dabadhilifnimo ka dheer, Khayre xumaan ka dheer. Khayre waa ninkii shalay aan ammaanayna, waxaana ku ammaanaynaa wixii uu qabtay. Farmaajana waa sidoo kale madaxweynehe. Dadku iyaysan qaybsamin Maxamedow, qof walibana way akrin kartaa, wayna taqaanaa kelmaddan wax ka dambeeyaan. Hebel eedoobine, hebel ka daba tuurtan aan meel u yeelna aniga adigu.
Ma dhamays.
Waa mahadsan.
Ma dhamays. Daahirow, aad baad u mahadsan.
Maya, waa soo dhaweeyey.
Nin oday ah, muxtarim ah, agteeda qaali ku ah ayaa tahay. Muddaana soo wada shaqaynaynay, hal gandheer ku soo wada jirnay. Waxaynu taageeraynay qolfoofta aad sheegaysay ee Nabad iyo Nolol. Waxaynu dhalaacaynay badgad, gabargad, dalgad, diingad, dumargad iyo maamul goboleedyada iyo dhuxulayste. Magacyadaas oo dhanna adaa bixiyey, ninkii shalay magacyadaas bixiyaad ahayd. Intaa markay bixisay, cid kugu qabsanaysay oo ku dhahaysa reer hebel weeye iyo annagaa reer hebel iyo annagaa Wacaysle ah iyo annagaa inta ah ma jirin iyo annagaa Habargidira ma jirin.
Waa jireen, umaynaan joojinayn.
Anigu dhegayso. Khayre ra'iisul wasaarahaygii waaye, adna waa ra'iisul wasaarahaygi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ra'iisul wasaare. Labadaba mas'uuliin wey. War hana soo wicin, Aaminoy, hana soo wicin. May maqashaa?
Si fiican.
Marka horta arrinka waxaan ka rabaa, aan ka cudur daaranayaa qabiilka xagga inoo dhig, xagga inoo dhig. Hadafka aynu taageersan Hadafkaynu taageersaneen ee Nabad iyo Nolol ahaa, qolfayftoona ilaalsanaynay ee 3da sano aan la soo jirnay, yaa naga burburiyey?
Dhigay.
Yaa ummadda kala diray? Yaa na hagardaameeyey? Yaa cadowga noo jibiyey? Intaa ummadda la wadaag.
Thank you. Allah yakhaliik.
Adoona qabiil la
Laakiin waxaan rabaa, no, ma aadayo qabiilka naftirkiisa meel fiican dhigay oo aan mideeyey naftirkiisa, xataa hadday qabiil haday noqoto xagga noo xag asagoo midaysan, dhegeyso, dhegeyso, asagoo midaysan baan xagga inoo dhigayo naftirkiisa. Inta xataa xumaan ugama soo tegin oo wanaag baan uga imid, halkaasuu noo yaallaa. Waay, waxaa kala waday Maxamed damac siyaasadeed oo aan hore uga faaleeyey oo aynu oo annaga teena markaan shacabka Soomaaliyeed nahay ama shacabkii Nabad iyo Nolol aan nagalala tashan, nagalama tashan. Madaxweynaheena sharafka lihi waxa uu rabaa mid, Maxamed ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraheennii sharafka lahaana wuxuu rabaa mid. Rabitaanka ay kala rabeen baa meesha ina dhigay, khilaafkana keenay. Anaana kuu sharaxaya oo waa soo koobaya weliba. Kow, waxa aan adduunyadu gaartay laakiin annagu aynaan weli gaarin baa jira Maxamedow. Bil mathalan, Maraykanku madaxweynahaas ay soo doortaan, Buusho aad ogeyd dhaqan xumidiisa iyo haddii lay kuu roon yahay kii Clinton iyo kan iyo Obama, wuxuba laba laba teeran bay soo noqdeen. Laguma sifayn karo sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya dadkeeda firi, ma jira madaxweyne soo noqday Maxamed. Madaxweyne weli inta doorasho galay oo mandatekiisa dhamaystay afartan kale ku darsaday ma jiro. Sabab baa jirta. Waa in sababta firi. Markaad wax raadinayso ood research tahay, waxaa la raadiyaa waxaan waxa ka hooseeya la fiiriyaa, waxa kalifay baa la fiiriyaa, sababta ay u dhici weyday baa la fiiriyaa, sababta ay ku dhici kartana waa la fiiriyaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso dadka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi, Allaha xifdiye, oo u yahay waa Soomaali.
Afartas afar laba jeer, laba teeram, waxa dadku ay wixii madaxweyne u soo noqon waayena waa Soomaali oo oga, waa Maraykan ma ahane. Dadkeenna Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin dhaqan bay leeyihiin, weli maysan ilbixin, dad aqoontu ku liidatay u badan yihiin. Waad ogtahay aqoonteenna inta ay tahay, waana tan meeshana dhigtay maanta anaale Maxamedow. Waxay tahay macnaheedu dadkeenna wadaniyadoodu waa xiiso, halyeygoodu waa xiise, waxqabadkoodu waa xiise, rabitaankoodu waa xiise. Dhinaca kale markaan u qaado, dadka Soomaaliyeed halyeygoodu waa qabyaalad, wadaniyadoodu waa qabyaalad, diintoodu waa qabyaalad, fikirkooda mustaqbalkuna waa qabyaalad. Waa siday u waa wax laga ilbixi doono Ilahay idinkiisa, laakiin weli aynaan gaarin. Waaya, maxaan uga socdaa waxaasoo dhan? Maxamed Cabdullaahi iyo ninka la yiraahdo maxaa la dhahaa isaga Ra'iisul Wasaare Khayra iyagoo wada jooga 2 sano iyagoon joogin baa lagu kacay. Waa Daarood, waa Hawiye, doofaar doofaar, waryaar ka rid. Waad ogeydo hadda 2 sano waxay ay qabanayeenna waa loo jeeday, iyagoo barbar dhigi kara badihii la waayey, dumarkii la iibinayey iyo wixii lamida. Waxbaa lagu cabiraa, la barbar dhigaya, iyagoo og oo meesha nagala dhisanayey ee nagala dhergayey ee xoolaha meesha nagala dhiganayay, iyagoo arkaya nimankani waxay ku bedeleen inay madxaf dhis iyo maktabad dhis iyo haddii lay ku ismartiiba dhis inay wadeen baa laga hor yimid. Maxay tahay? Waa laga xiise dhacay. Wixii waa xiise, wadanadiiyaa xiise ah, waxqabadkiibaa xiise ah, wixii oo dhan baa waxaa lagu soo xiray xiise. Maxaan uga socdaa marka? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isiri legacy ka tag. Legacy maxaa ka mid ah marka? Legacy kow, dalka dhis, dadka wax u qabo, wadaniyadda soo celi, dimuqraadiyad ku celi, qof iyo cod ka dhig. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laba jeer soo noqdana iska dhig. Noqo waa gobonnimo. Qofku inuu legacy ka tago waa loo baahan yahay, waana ku ammaanaya qofku inuu sidaas ku fikero. U fiirsa madaxweynahayga, waxaa kamid a mataqaana inuu legacy ka tago. Waxay maxasuusataa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, geesigii Soomaaliyeed ee dhintay. Wuxuu ka tegay waxa la iskaa wax u qabso, war gacmihiina wax ku qabsada. Madaxweyneheenu ma ogola in uu yidhaahdo iskaa wax u qabso, soo ma ogid? Wuxuu ula baxay magac kale oo isaga uu leeyahay, waana wax fiican.
Koob koob koob, su'aalaha barnaamijku badan yahay, su'aalaha wuu badan yahay,
Waa soo koobay, waa soo koobay, waa soo koobay.
su'aalaha waa badan yihiin, ha degdegin, way badan yihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su'aasha labaad, su'aasha labaad, su'aasha labaad.
Waa si tanaanba dhamayne, tanaanba salka aanan u dhigin. Maxay marka, maxay tahay, muxuu ahaa, maxay ahayd kelmadda uu bixiyey tiyaatarka dhismihiisa? Kelmadda ii sheeg. Isxilqaan waa wax uu rabo isagu inuu dhigto oo isagu ula baxo. Waa sax, waa ku ammaanan yahay, waa gobonnimo, waa ku raacsana. Marka legacyga uu ka tegayo waxaa loo baahnaa inuu u meel dayo oo uu yidhaahdo war dadkan laba jeer ku dooranaya. No way, wallaahi bilaahi tallaahi wasan laba jeer dooranayn. Dadku soo Soomaali maaha, soo dadka maaha waxa wax ka imanayaan. Geesinimo iyo sharaf iyo dadnimo wax kuma qadariyaan dadkeenu, ma aynaan gaarin taas. Khayrna taas ustusay, khayrna taas ustusay. Wuxuu yiri ma sigaa soo noqonaya? Haa, waradeero waxaad qabanaysa intaanaad qabatay, soo jeedkaasaad soo gashay, saddexda habeennimaad u soo jeeday, tan waxaanaad qabatay, intaanoo howlahaad qabatay. Madaxweynahaagu muu ku siiyo afarta soo socota, isaguna sida Putin iyo afarta ku xigta muu galo. Dabeetana maxaa dhacay, Maxamed? Waxaa dhacay kiina laga siiyuu rabaa, waa damac siyaasadeed. Fiiri, markii dambe Xasan Cali Khayre muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu rabo in uu ku soo noqdo waa wax wanaagsan, laakiin uma meel dayino dadku ka dhashay. Waxaad moodaa inuusan dib u eegin oo Maraykan iyo Jarmal iyo uu eegay, waana wax wanaagsan waxa uu qabanayo oo waa iyo cadda. Khayre wuxuu isiri war waxaan laga sigan, waxaan uu Farmaajo leeyahay yaa muu ku ogolaado qalfoof siyaasadeed oo dhisan oo berita madaxweynaha qofka noqonaya, ra'iisul wasaaraha qofka noqonaya, guddoomiyaha baarlamaanka meel siima aysan dhigan. Fiiriya, meel siima aysan dhigan oo waxay ahayd inay taas meel dhigtaan. Cidda guddoomiyaha noqon doonta baarlamaanka ilaa xisbiga markay yihiin, cidda madaxweynaha ay u sharaxan doonaan, guddoomiyaha xisbiga qofka noqon doona, ma aysan samaysan. Waa isla rabeen labadoodu in lagu darsado oo wallaahi labadoodu waa isla rabeen.
Su'aal marka, dhamay su'aal marka.
Waxaan ku soo xiray, waxaan isku xiray, waa kaasa ku soo gabagabay, waxaan ku soo gabagabeyey xaggaasa iska dhigayo, waxaan ku soo gabagabeeyey damac siyaasadeed baa raggaa isku diray.
Waxaanu ka doodaynaa waa dastuurka, xagga dhig su'aal kasto. Okay, wasaaruhu xaq ma u leeyahay, bal warkaas si fiican u dhegeyso, in uu sharciyadii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka laba yeed oo qof iyo cod ahaa inuu dhabarka ka jebiyo ou qaato maamul goboleedka Iyo siyaasiyiinta adigu aad u bixisay, danleyda aad u bixisay ay rabeen ee ah doorasho dadban, xaq ma u leeyahay asagoon xukuumaddiisa kala tashan, madaxweynihiisa kala tashan, inuu madaxweynaha ku dhabarjibiyo, u qaato sharciga ka tago, uu sharci darro qaato? Su-aashaas
Waa mahadsantahay Maxamed. Ilaa afkayga labaha ka wada yeerin, Rabbi raxmaanow, adaa qaadir yahay, adna waa kaala dardaarmaya iyo khayrka. Waxaan rabaa muxuu ahaa isqabadkii dabadeed. Waa runtaa kelmaddan meesha timid. Anigu horena waan weri, haddana waan oranaya. Xasan Cali Khayre wixii uu ku fiicnaa, dariiq uu ku fiicnaa ma uusan marin. Horta wax khiyaamo la yidhahdo, anigu waxaan rabaa wax khiyaamo la yidhahdo nabad iyo nolol kuma shaqaynin, haddana kuma jiraan, mana jiraan wax la yidhahdo khiyaamo qaran iyo khiyaamo hoose iyo dalka lala gooyo. Taas horta waa meel. Waxaan rabaa marka Xasan Cali Khayre markii qofba kalluumaysi meel u aaday, bullaacad buu kortagoo ka kalluumaystay. Anaa hadda kule bullaacad buu ka kalluumaystay, oo macnaheedu ay tahay aniga hadalkayga waa cadda, hadalkayga anigu war anigu fulay mihi, fulay mihi. Xasan Cali Khayre bullaacad buu ka kalluumaystayoo inuu aado ama uu garab istaago sharci dadban qalloocan ee muxuu ahaa aan xaq ahayn, maamul goboleed daba dhilif ah in uu kaashado awood ka dhigtahay, totally khalad bay ahayd, totally waa khalad. Waxaana taaganahay hal qod, hal qof iyo hal cod baan u baahannahay, aanna raacayna dowladda maanta joogtaana raacsannahay ka shacab haddii aynu nahay oo aan leenahay la garab istaago. Laakiin ninka la yidhahdo Khayre ayaa daba dhilif ahaa. War Maxamedow, xaggeen ku iib geynaa? Suuqa noogala iibsanaya wax geynaa war macaan. Taa aynu joojino, suuqa waa hayne.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Maanta waxaan ka qirayaa halkaa war sheergaray geesi geesi dhalay oo hadduu caawa dhinta geeridiisa ay runta wallaahi xaqiiq tahay oo xalaal tahay ninka raggaan anugu midda aan kaaga hari lahaa Oo wallaahi kaaga samri lahaa Oo taas horta runtaa la sheegaa.
Thank you very much. Waa mahadsanta.
Annagu waxa aan raacsanayn madaxweynuhu ha qaldamo, laakiin bullaacadaas aynu la dagaalamayna adu magacyo u bixiso gabar gad bad gad Diin gad iyo maamul goboleed inuu ku raaco fikirka bullaacaddaa ma ahayn, qalad beed, waan kaa qaatay.
Waa sax. Waa sax wey taas.
Midda kale
Totally minta annaga Soomaaliya la yidhahdo hadda beesha aniga aan ka dhashay, dhegeyso, beesha aniga aan ka hadday qabiil noqoto, beesha aniga waa ku dhashay, hadalkooda waa caddaysay.
Good. Midda kale. Qabiilka xagga- Qabiilka xagga noo dhig, qabiilka xagga noo dhig. Aniga adiga isku qabiil baan. Aniga adiga saaki dhaliyaan nahay, cidda aabbahayn abtigii baa tahay, abtigii baa tahay, ehel baan Wax walbaan isu nahay.
Waa sax. Ku soco. Ku soco.
Xagga iska dhig waxaasoo dhan, xagga dhig. Waxaan rabaa waxay tahay su-aasha labaad marka, maadaama marka ay sharciyadda noocaasi dhacday, maxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ile laba nin oo shaqo aan uda dhiibanay, adna mishaar kuma siiyaan, adna mishaar ima siiyaan, laakiin oo aanu dhisnay cadowga aana ka ilaalsanaynay khaladaadka aad madaxweynaha ku dhaliilaysa ayagana wax ka dhe ummadda wax uga sheeg. Oday baa
Waa mahadsantahay. Kow waxaan kaa bilaabayaa adiga iyo horta iyo adiga oo adiga kow aad ka tahay aynu joojino waxyaabaha horta dadka, horta dalka iyo dadka iyo dowladdu way wada adeer gacli aan kala joojino in aan haddii qalad dhaco qalad qalad ha lagu saxo oo maaragtay inta hebel qaladkiisa lasoo qaado si hebel qaladkiisa loo daweeyo, aan kan qaladkiisa aan go' ku hubino. Nin baa gabiyeeyo, wuxuu yidhi nin xadiid huwaday, nin xadiid huwaday, wuxuu yidhi walba un nin xadiid huwaday walba un wallan walba un ura lagu xariiqayni. Qofku hadduu xadiid hugan yahay waxba ula ka tari mayso. Warnimo nimankaan labadan nin nimanna soo maray malaha, ayagaa problem baan na soo dhex galay oo iga damacoodii ah. Hal waxna waxaan rabaa Maxamedow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba waa sida adiga aad tiri dadka wax gaarsiiya aan idin gaarsiinayo. Ilma adeerayaal, weli mid baynaan gaarin. Hal qof oo Soomaali ah oo aqoonteed leh oo damiirkeed leh, waxaana horumar la gaari way waan la gaari doonaa, oo dalka iyo dadka iyo diinta keliya ay ka go'an tahay. Horta dhan soo maxaa Cabdullaahi ugu fiican iyo Xasan Cabdi, wallaahi baysan ku koobnaanayn. Waxay wataan dalka, dadka, diinta iyo dantiina. Oo marka Ilaahayow Rabbiyow naga ilaali mid aan dalka rabin oon dadka rabin oon diinta rabin ee dantiisa keliya wata. Waana wixii na soo maray oo hablaha iibsanayey ee badaha iibsanayey ee hoggaad ogaad samaynayay. Marka waa inaynu ogolaanaa in aan haysano wax danaynaya dalka, dadka, diinta iyo dantooda. Aan ogolaano, waynu gaari doonaa mid yidhaahdaa dantayda meesha ka bixi, saddexdan kale iisoo reeb. Waynu gaari doonaa, waa ku soconnaa. Waxaan rabaa marka haddii mid Haddii laba isqabsato oo dadku ay walaacaan oo yidhaa war qaladkan yaale, inaan inta mid qaladkiisii soo qaadno, inta mid soo qaadno, kansaan u daweyno, kan uga dhigno Nebi Baabax iyo Saliim iyo nin maaragtay la dhibaateeyey, inaan kii kale inta ceeb ku huwino oo ku kor buuqno oo ku mashcaradno, halkaas waxa weeye dadkani waa ku kala dhaqaaqayaan. Wax saxana maaha, suuqna yeelan maayeen, iibna yeelan maayaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona meel nooga dhicin, Khayrana meel looga dhicin. Labada qofood waa laba qofood oo wax fiican qabtay, iibna looma heli karo. Kuwaas haddaba dhilifaya oo wallaahi waa lagu cibaabaya maahane.
Su'aal marka, su'aal marka,
Dadka saas waa leena. Maxamedo waxay noqonayaan 4.5 qabyaalad, waalida 4.5 noogu qaybiyaa imanaysa haddii kale. Marka waxaan samaynaynaa yaan qabyaalad si aan looga dhex arkin waalidan aynaan 4.5 u qaybsan. Waxaan leeyahay halkaa ha loo daayo, aan raadino dowladnimo iyo sharaf.
Su'aal kale. Horta niyo Daahir Socdaalow, horta ummadda waxaa la yidhi waxa adigu isku taqaanima wax ummadda ku taqaano.
Way.
Dadka halganka nabad iyo nolol odayaasha dadka u weyn ee dubdhaxaadka ahaa tahay adigu yaad ahayd, weligaana aad soo ahayd, halgan dhan baad oday u ahayd.
Asaabi.
Okay, Daahir, oo ma kula qurux badan tahay in adigu qoys ahaan ay markii ay inta xaflado ku qabsadaan London
Xagga naga dhig. Ha hay hay, ku soc, ku soc, ku soc.
lagu madaxweynaha lagu dacaayadeeyo, lagu caayo, qaranka loogu dhibaateeyo? Ma kula saxan tahay curyaan inuu dad madaxda qaranka caayo, qabyaalad keeno, madaxweynaha anaa hayo? Ma kula tahay kii la dhalay ee abtiga loo ahaa ee seediga loo ahaa inuu wax ogaanta uu ku hadlayo qabiil caaye? Weli afkayga ma ka maqashay anoo beesha karale ee sharafta leh ee karaamada leh anoo wax ka sheegay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigu oday baa tahay, oday baa tahay, intaba oday baa tahay.
Waa mahadsan.
Markii Mursada laga soo tago hoos oo weliba oday baa tahay, oday Soomaaliyeede, maxaad ula hadli weydo, u dhihi weyday war waxaan taariikh baa jirtay? Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Sheekh Cismaan nin wanaagsan buu ahaa, aamin buu ahaa, sharaf le buu ahaa, dowladnimadii kacaanka ogta asagaa soo dhisay, waa libadu asaga leeyahay, cid diidi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barre iyo asaga way soo ammaaneen, way soo dhiseen, way wada socdeen, khiyaamo ma dhex oolin. Wanaaggaana wuu jiri doonaa oo Mursade iyo Mareexaan way wada noolaan doonaan, ehelna way sii wada ahaan doonaan. Xagga garabkaagii weli aniga ma hayo, Dabcasar baa qayriyo, waa la hadlo, waan aamusiye oo Ilaahay baa igu og.
Sabe sabe.
Adigu xaggaagii maxaad ula xiriiri weyday ood u dhihi weyday lafaan la tuuri doonin, yaa feenta laga dhammaysan, isma hurkoo yaan la ishallayn?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
War Mareexaan iyo Mursade labadan wiila meesha yimid waa ka wen yihiin, taariikh soo jireen ahaa jirto, ehel bay yihiin, Soomaali weeye. Labadan nina qabiil ma matalo, waa madax qaran, sidooda u aaday qabiilka iska dhaafa. Maxaad raggaa u dhihi weyday oo dadka ula hadli weyday?
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Adiga maanta dhan waxaad leedahay qabiilka xagga naga dhiga, qabiilka xagga naga dhiga. Anigoo ogaa inaan laga maarmayn, sababtoo ah dhaqankeena yaa ku dhisan. Marka yaynaan ankirin, horta aan wax soo qaadana. Maxamed, haddii hadda aad Khayr ka hadasho ama aan Farmaajo ka hadlo, mar walba horta waa taqaanaa dhaqankeeya balaayaan weli aynan ka ilbixin oo dhibaato baa la gelaya, xidid buu la gelaya. Waxaan rabaa marka arrintaas ka hadashay, haddaad waaqiciga ka hadashay oo aad ballaarisay annagoon dhuudhuumanay. Maxamed walaalle, waa runta, waana sad ixtiraam tara, waa ku ogahay, waana ku ixtiraamaa. Aniguba ninkii diiday baan ahay. Maxamed Cali waa waalan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaya, waad aragtay dhowr jeer anigoo leh. Horta waa kaliibka igu horreeyey oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahi oo aan dhegaysto oo Maxamed Cali oo ra'iisul wasaaraha ka hadlaya. Waa markii hadda waa buuxaan WhatsAppyadayda iyo messengerkayga waa buuxaan. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali naga fiiri daar socdaal. Wallaahi baana dhegaysan. Sababto haddaan dhegaysto maxaan raadinayaa? Waxaan raadinayaa Maxamed Cali xumaantiisa iyo inaan caroolaan raadinaya. Waaba iska dhaafa, waaba iska ilaaliyaba. Maxaan anigu salaada iskaga jebiyaa? Waaye arrinka su-aashaad weydiisay, Maxamedow, ee dadka Mareexaan ugu magaca weyn marka la yidhahdo baraha bulshadaad kama taha, aniguna sidoo kale marka Mursade la yidhahdo nabad iyo nololna dadka ugu waaweynaan lahay. Meesha aad ii dirtay maanta amaad gar aad adigu naqaysaa kugu naqtaa ma ahan macnaha midaan hadda kuu qabsanayo ee amay socon weydaa. Waxaan ka wadaan ujeedaa anigu horta maalin dhaweyd markii aan laa wareer maadeero ele Farmaajo waa waalan tahay, Dabcasir waa waalan yahay, Maxamed Cali waa waalan yahay, igu dari maysaane. Ilma adeero dadku waa isqabtaa, in isqabanan isweeshanan, ma maqlaysaa? Maxamed Calina waa waalan yahay, igama dhaadhicin kartiin. Waad i dhegaysanaysaa maalintii, waad ila wardaahir raalli ahow, waad igula jirtay kaliibka. Waxaan rabaa marka horta dadka inaan isu soo dhaweynaan leenahay, inaan kala dhaqaajina kale ma lihin aniga iyo adiguba. Haddaynaan habaar qabayaal ahayn, haddaynaan doqma ahayn, waad og tahay dad baa jecel in la kala dhaqaajiyo. Maxamedow, anigu soo waxaan leeyahay war gablamooyin kuwa kala dhaqaajinaya Mareexaan iyo Mursadow, war idinkuna sidoo kale ilmadeer aan iskugu wada dhawaanno si aan midnimo Soomaaliyeed u helno. Iska dhaaf waxaan ilka yar iyo ilka waaweyn iyo haddaad ugu doofaartood godadka ku qodato, ilkahaaga ordo ku qodo, goon iyo gocoso ku qodo. Aduu ilka waaweyn adaa leh, waan hubaa. Anigu hadda uma jeedo waxa lasoo qorayo, laakiin waxaan hubaa ilka yar, ilka yar, ilka yar inay ka buuxda meesha. Laakiin dadkaas waxaan leeyahay, anigu umana jeedo wallaahi, Oo laakiin waa ogahay anigu waxaan dadka ilka yar yidhaaho, war walaalayaal, dadku gana waaweyn leedihiin, gana waaweyn doofaara loogu qaday godadka ku qotaan leeyahay. Oo anu horta intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadkii anigu intaasaan dadka hayay. Maxamedow, waxaan celinayay Idil Farmaajo, waad ogtahay oo inaad orogacliya magteeda reer baaskahay waad ogtahay oo noqon mayso, waa waalantahay, ma shaqayso. Nin waalana wuxuu dilaa magtiisa waa la dhiibaa, haddii la dilana magtiisa la qaataa. Gabadhuna waa sidoo kale, sanad bay inaad orogacli 3 sanad bay iska saarneen oo bil qanay dhilo. Gabadha waa naga guursateen, inaad noo caydiinna noogama guursan, inaad noo dhaqdiin baad inaad orogacli nooga guursateen. Haddaan maanta meel soo dhigano oo aan nimaadnana waxa weeye waa waalan yihiin, waa waalantahay, waa waalan, nooga log bixi maysaan. Dab casir baa yimi, doqmo waa leenahood, ninka waa odayd isagana la dhalay oo waa iga markhaatiya.
Ee gabadh
War inaad aniga adigu marka waxaa leen waa soo gabadhada kama qaba ninka la yidhaha dilay ku raaca.
Gabar haa, gabar caldheer u qaba, gabar caldheer u qaba, haa, waana dhalay.
Cabdisaaq. Yes.
Abtina waa
Habeen dhawa, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, sanad iyo bar annagoon wada hadlin buu habeen dhawada soo wacay. Kelmad keliyahan faray. Waxaan ku yiri, war waxaan ku sheegaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayrahaaga ama buubi ama cirka geyso ama hoos u dhig, my brother, oo meeshaada ha kuu joogto. Farmaajo farna uma taagi kartid kabana. Hore dhaqanka ku dhaqanka xeeri oo dowladnimada xeeri. Haddaad dowladnimada xeerin weysana, inaad dhaqanka xeeri. Oo Maxamed Cabdullaahi soo hadal qaarta waa yahay yiri, juuq damba kama dhigin. Waa beri markii uu lahaa Dabcasir, markii uu lahaa siilka burjuq, siilka burjuq, balaayo iyo waxaan la arag uu ka hadlaya wey.
Sax.
Soo maad garan. Waxaan rabaa marka inaan Maxamed kuu sheego, annagu dhaqan baynu leenahay. Waxaan rabaa Maxamedow, hadda waxaan usoo galay annaga nimankii Mareexaan waas aragnay, madal bay ii sameeyeen si gobonnimoa. Marka maalintii aan gar dhigtay waa ila hadleen 100 ruux wax ka badan, 10 bay ii soo direennin oo aqoon-yahan leh oo dhaqan leh oo wadaad leh. Waa ila hadleen, waxay yidhahdeen, war waa qaldanay, waxaa doonta nasaar, waxaa doonto nasaar, oo haddii intaan naf la dilaya ahayn, naf la goynaya intaan ahayn, khaladkeenna waynu qaadanay. Ilma adeeray in adeero wadada socdaalo, waxa doonta nasaar. Waxaan idhi hal wax baan idin saaraya, xoole idinkama rabno, naf inaad dishaan ma rabno, keliya ha noo celina, inaadan noo celin baan idinku xukunay. Hadda maanta waxaan usoo galay marka in aysan nimankii Mareexaan xanuun kale ku dhicin oo ah wargablamihii Maxamed Cali haya haddana meeshii u noqday. Oo wallaahi heel baan ahay Maxamed, oo waxaan usoo galay oo aan isleeyahay war niman aan waa kusoo wada, waa kusoo wada Maxamed, waa kusoo wada. Waxaan rabaa marka anigu anaa ku ballan qaadaya in aysan dhacdada nooc horta kuway ku qabtay xafladaha ku qabtay meelaha aad baan u cambaaraynaya. Dad dhaqan xun oo diin xun oo aan aqoon lahayn oo aan wax kala ogeyn oo wada dab casir ah oo guri ba'ay ah oo aan wax tar lahayn bay wax dad wada autism qaba oo wallaahiya dadka inaad taqaanaa la rabaa. Maxamed Cali oo mid baan ku weydiinayaa maanta, dadku waa hana wada maqlaanay. Hadda ka hor gabaray ma kaa dhaadhicisay Murusadaha balaayo ee nabadii nolol ma kugu dirta adiga ee aniga iyo adiga iyo Nadiifa Qaran, Nadiifa Qaranta ma jeerteen inta meel iskugu nimid kadibna ma tiri balaayo ha wadatee anay meel iga riday? Aniga adigu ma isku ogeyn?
Niyow, horta niyow, hal mid
Xorunta in laga sheegaa fiican, Maxamed Cali.
Oo kaga jawaabaya niyow, hal mid baa jirto. Waxaa jiro dad nabad iyo nololna iska dhigo, toosna mucaaridka ugu xiran, xogahana u bixiya, isku dira wadajirka nabad iyo nolol iyo wanaagooda. Waxaa ka mid ah gabadha soo dhowaysa communitiyada sheegata ee Nadiifa Qaran baa la yidhahdaa tiraahdo.
Maxaa taas marka aan oga, maxaa marka taas qiimo noogu fadhidaa?
Dhegayso, gabadhaasi waa gabadha dadka in laisku diro, wadajirka iyo nabad iyo nolol iyo ehelka in laisku diro jecel. Waa gabadha qabshaxsada xirtay ee xabsiga ku tuurtay ee qabyaalada gelisay ee dhibaatada ku abuurtay, asagoo muxaafid oo wanaagsan, asagoo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada socdaan oo waddanka waxbaan ka jirin aflagaada.
Adiga maxay kugu samaysay?
Sog, dhagayso. Gabadhani waa gabadha si toosa xogta u siin jirtay kooxda aad taqaanid, Shariifka iyo gruubkoodii toos u siin jirtay, annagana isay kaa dhigi jirtay wadaniyadda. Gabadhaas oo meesha ka jiro Idil Farmaajo waaga kan aamusan iyo kan Suga.
Adiga maxay kugu samaysay? Aniga iyo adiga dhexdeen iyo nabad nolol maxay kugu samaysay?
Aniga wax fiiri, anigu maalin baan kulannay xafladdii Galmudug baan ku kulannay, xafladdii Galmudug oo London baan ku kulannay. Waxay ii sheegtay, laakiin dhagahan ka furaystay dhagaha khayra
War Ilaahay ka cabso.
Kor 2 sano kor, 2 sano kahor beed.
War Ilaahay ka cabso Maxamed, adii maan kala wareeg.
Kaaga jawaabo. Waan dhagaystay.
Waaya.
Gabdho badan iyo rag badan baa meeshaa fadhiya. Xaflad aan ku soo dhaweynayna waa markii Puntland ay isku dhaceen Galmudug. Waxaan taageeraynay garabka ay Carabey iyo Gacal Casriyaan taageeraynay. Waxaan ka soo horjeednay garabka kale Qoladan maxaa magacoodii ee ahaa adeerka qaraabte iyo group.
Ha ha ha.
Gabadhu Aan isku wada hadlayno waxay toos u siinaysay gruubka kale ee aad taqaanid bay siinaysay.
Adeerka iga cayin.
Waxaasi waaweyn baa nahay, waxaasoo dhan waa
Kamaa sii hadli karnee, su-aal soo koobniyo.
Xafladahaasi waa aragnaa, Daahir Socdaalo. Waxa
Maya, maya, Maxamed, no, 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 Maxamed, Maxamed, waxaa ii sheegtaa adigoo kala wareegsan, adiga iyo Nadiifa Qaranta kaleto ma jeerteen, ma ii timaadeen, ma isla fahanay balaayadu meeshay ka timid iyo Maxamed Cali wixii kala wareejiyey, ma isla fahanay?
Aniga ima kala wareejinay.
Runta ka sheeg.
Xogta ima kala wareejin, xog.
Maxaa nabadiina lagu hor timid marka? Maxaa nabadiina lagu hor timid marka?
Maya, xogtii jirtay anigu marka xogta aan ka helay xafiiska prime ka helay ayaa i bedelay oo xagga i keenay oo ah waxaan u dhimanayna inay tahay xoog doofaar lagu eriyey, laakiin waxaan markhaati kaaga furayaa inay
War Ilaahay ka cabso, Maxamed. In aniga lacag laysiiyo, ukaadi, in aniga lacag laysiiyo, Maxamed, in aniga lacag laysiiyo, in nabadii nolol ay lacag bixiso, in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne lacag bixiyaan, Daahir Socdaal ay siiyaan, Maxaa la Cabdinaasir, maxaa ahaye sheeg, Soole ay siiyaan, in meel cidlaa noogala tegay, in nimanka nagu danaysanay, miyaan inta lagaa soo dhaadhiciyey, Maxamed, waysna qiimay dad saaxiiba oo ehel iyo walaal ah oo meel wada joogo isku xirnaan ayne, adoo miinaysanoo kala wareegsan. War nabadii nolol ma ka hor timid horta? Nadiifo Qaran ma ku kari weyday? Nadiifo Qaranta ma jarteen?
Aan kaaga Okay, good.
Sawa ya Abu Maxamed. Hay.
Good point. Aan kaaga jawaabo. Adiga iyo Nadiifa Qaran ma israacdeen oo Brussels ma tagteen? Brussels ma tagteen?
Hadda dhow way taas, hadda dhow way taas.
Anaa ku waraa, ma tagteen?
Ha.
Ma tagteen?
Ha ha.
Ina Kaba Yara iyo Qabshaxsada iyo gruubka Ina Kaba Yara iyo Qabshaxsadana Faransiiska ma ugu tageen ra'iisul wasaaraha? Haadhe.
Wallahi ma ogi iyo billah, ha, laakiin noo wallahi baan ogeyn.
Waxay
Ha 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 ha, yes, qabshaxsada ma ogeyn, laakiin Cabdisaaq Kaba Yar ha.
Ayadaa waxay noo sheegtay Daahir Socdaal suudku uu xiran yahay ma ujeedaa? Haa. Sida uu shidan yahay ma ujeedaa? Haa. $17,000 baa hortayda lagu siiyey. Afkeedaan ka hayaa, ma xamanayo, afkeeda ka hayaa.
Waa waagii Brussels, waa waagii Brussels.
Waagii Brussels hoteelka ugu qaadaysanaana waa la dejiyey. Toddoba suud oo kala nooc ah oo Jamaal iyo wax oo dhan markaasaa
Waa gartay.
Waxaasoo sooryaha la siiyey ayadaa tiri. Tan labaad, Tan labaad dhegeysa, Jeeja Cayntiso gabar maaha, gabar soo maaha Murursada ah
Waa gartay. Ha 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 ha.
Waa qof islaam ah, waa qof daacada, waa qof Ilaahay taqaano, waa qof nasabiyad leh, waa qof aad iyo aad dadka iska ilaaliya xumaantay ku jirta. Anaa ceeb uma hayaan.
Waa sax.
Laakiin fitnada Mareexaanka iyo Murursadaha, waxa naag inta live soo geliya aniga igu caayay, waxa dhibaatada wado, waxa ummadda isku diro, waxa adiga been kaa sheegayo, waxa dadka dhibaatada ku wada si toosane halkaana soo gelayso, xogtana Shariifka u gelayso, xoggan u ayada wey.
Waa sax.
Horta taasi waa yaana ku daahin, waa gabar dhibaatadaasay ummadda ku samaysay, yaana ku daahin.
Ku daahimayna. Hal kelmad baan rabaa, Maxamed, marka arrintaad ka soo hal kaliya kusoo koobaya.
Adiga marka.
Maxamed, ii kaadi horta. Intaana waxaan rabaa inaan afka ka soo xiro. Horta Maxamedow, waagaas dadkii aad ogeyd ee dadka isku diray ee aad la socotay baa hoggaanka waaya. Maxamedow, qondha iyo xerada adeer inaan madaxweynaha meeshaad aragta dhigno ama xataa beelaha meeshaad aragta aan dhigno ee dadkaas niyahow, muxuu ahaaye, waxa adugu aad sheegaysa leh oo dumara oo caqligoodu intaas yahay oo inaan ku talax tagnaba aysan ahayn oo inaan soo qaadnahay ay qalad tahay oo autismka inaa adeero waxaas wax la raacana male, waana meel lagu ceeboobay ahd, waana cambaaraysanta, cambaar xataa looma quuro meeshaas. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, Ilaahow gaalnimo igu dil oo owlaad la'aan idhig, hal shilin hadda waa $1 oo lacag ah inaanan meeshaas ka soo qaadan iyo hal suutoona. Ninka la yidhaahdo Wasiir Jamaal ayaa yiri, wuxuu yidhi: "Warjeebadda ka waran?" Waxaan ku iri: "Waan kuu imanayaa maantana, waxaan u baahanay ima jirin." Ra'iisul wasaare wax walbaan kala hadli karay, inaanan weydiin baa igu dhaar Ilaahay, uqsimu billahi, shilina ma weydiin. Maxaad rabtaanay ima dhihin, maxaad u baahan tahay ima dhihin, aniguna wax ima weydiisan, anoo og wax walba inaan heli karo, sababtoo ah baahida aniga hadda ii geynay maqan. Wasiir Jamaala, alla ilaah, si garasho leh wuxuu igu yidhi: "War bal jeebada ka warran, odayga ka warran," buu igu yidhi. Oon xoogaa wada joognay, inta corner ila baxay waxaan ku yidhi: "Wasiir, waa mahadsan tahay, waana fiicanahay, balaaya ma jirta, was arkaynaa, anaana Xamar u soo socda, tikid ma kuu soo dirnaa?" Markaasaan idhi: "Maya oo wallaahiya," sababtoo ah xilliga laysoo diri kara tikidkana ma aqoonin, mana ogeyn goorta aan ku beegnahay. Maxaa waana xoogaa de waa inaad gob iska dhigtaa, u tag ninka wax weydiiya haddaad doonto, laakiin haddaad bahal noqoto baaba oo ii dhiiba ama isbaariistaa sida Shiina Culey iyo Daar Calasow iyo haddaad noqoto, waxa weeye.
Ma jiraan adduunyadana ku ceebowday. Marka ummadda Soomaaliya horteeda lagu dhaaranaya inaanan shilin nabad iyo nolol xaggeeda ka taban ama khayr ama Farmaajo how rabbi iyo gaalnimo ugu dil oo awlaadiga igu wallaahi bilaahi tallaahi baanan weligay dhandhamin, inkastoon xaq u leeyahay oo lacagtani hadday lacag siiyaan ay dalkaygan u shaqaynaya ay tahay oo aysan ceeb ahayn oo anigu imaarada aanan u shaqayn, xaq baan u leeyahay. Waayo intaasaan anigu garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, waana dowladda ummadda Soomaaliyeedna xaq baan ku leeyahay. Hadday siiyaan waa mushaarad, laakiin ma dhicin, laguguma caayi kara Maxamed. Haddii lagu yidhahdo Maxamed Cali mushaarad baa la siiyaa, kuwa ku ilahay iyo waa dhuunqaati iyo war waxaysan kala aqoon lacagtii Imaaraadka laga qaatay lagu daba dhilafeeyo iyo waxaysan kala aqoon mushaaradda qofka la siiyo. Ceeb ma ahan, cayna ma ahan. Dalkaaga mushaarad oo qaadanaya wax u qabo, adiga oo aan waxba qaadanayna wax u qabo, waa waajib muqadas oo qofka Soomaaligaa saaran wey. Madaxweynuhu mushaar buu qaataa.
Intaa marka Intaa markaan kaga gudubno, adinku maadaama aad odaygii u weynaa meesha tahay, in wiilashii adeerka u ahayd iyo gabdhihii ay kolleyba dhibaatada aragta ay samaynayaan, annaga ka qoys ahaana anigii Dabcasar aan ahayn, anna Dabcasar aan xakameeyey oo wallaahi aan la hadlay oo aan idhi reerkaasi wax walbaynu isu nahay, ehel baynu nahay, dembi ma geeyaan. War miyaadan ogeyn Murursada dhibaatada haysato Galcad iyo Galhareeri iyo Ceelbuur Al-Shabaab ku haysto? War miyaadan ogeyn Mareexaanka aad ku af ku faanayso inay dhibaataysan yihiin oo gabdhahoodu Kenyaati kubsadaan? Waxba uma qaban, mana geeyaan. Labadaa laba siyaasi weeye. Haddaad wax dhaliilayso siyaasiga dhaliil, laakiin qabiilka shiiqa iyo sharafka leh iyo leh inta Murursada soo baxeen Xasan Cali Khayre gacanta ma qabano, maysan kaysan. Farmaajona Mareexaansi oo han leh. Marka annagu waa isxakamaynay, Dabcasarna waa xakamaynay. Weli golo Murursada lagu caayayo oo aan gabadhaasi masiibada ah ee waalan ee loo cudurdaaray aan ahayn maanaan arag. Dabcasarna arrinkaasi waa ka xalbiyey. Adigu maxaad isku xakamayn weydeen oo aad u dhihi weyday war Farmaajo waa madaxweynihiinnii, waad caayi, waad dhaliili kartaan, wax waad ka sheegi kartaan, sida aan annagaba Xasan madaxweynaheenna hore wax uga sheegno, sida aan madaxweynihii hore ee Oromo tahriib ah aan wax uga sheegno? Magacyadaasna adaa bixiyey, waana sharci sunno soo jireen hoo socday. Maxaad u dhihi weyda Farmaajo xitaa ku ekaado haddaad xitaa xididnimo iyo waxay tiri haddii fool timaado guda qarsi dhammaaye, haddii kolleyba ra'iisul wasaarihii ay taageersanaayeen iyo wixii isku dhaceen halkaasoo kama qurux badnayn in ay madaxweynaha keliya dhaliilaan oo beesha masaakiinta ah ee dhibanaha ah ee baaba'san ee shiiqa iyo shariifka leh inay caayaan? Maxaa ugala talin weyday?
Waa mahadsanta. Marka ugu horreysa intaanan ilaabin, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta ra'iisul wasaare cusub aa la keenay, aan dowladdeena taageerno, aan ra'iisul wasaaraha cusub taageerno, aan halkeena ka midaysnaano, iyosana qabyaaladana qaadan. Ra'iisul wasaarahana waxaa leeyahay ra'iisul wasaare hawshii ninkii hore qabto kaleed qabatay wey. Taas inta markaa uga gudbo, Maxamed Caliyow, adigoo aniga aan isxakamaynaya, adigu ma isxakamayn kartaa? Waa su'aal. Anigu waa isxakamayn karaa ee adigu ma isxakamayn kartaa? Waa kuu dhamaynaya. Dadka kaleeto aad ka hadashay, adigu qof baa tahay inta naftaada xakamayso, adigoon Khayre wax ka sheegin, oon Farmaajo wax ka sheegin, oon Mursada wax ka sheegin, halkaagaas adigu dadka kaa hooseeya ma xakamayn kartaa? Anigu naftayda anaa xakamaynaya, Mursadana anaa xakamaynaya.
That's good point.
Idil Farmaajona waa ku ogola, Idil Farmaajona waa ku ogolahay weliba inay waxay rabtaa ay samayso, weliba taasaan ku ogolahay.
Taa ma ogoshahay? Annagu haddii aan qof social mediaha ku jiro ama qoraal uu soo qoro oo beelweynta sharafta leh ee Mursade uu ku caayo xaal galojoog Ya meel kasta.
Iyo nin tegey. Iyo nin tegey oo aan maanta ra'iisul wasaare ahayn.
Ninka tagay waxaa weeye sida Xasan waa naga tegey, Xasanba waa naga tegey, Shariif waa naga tegey.
Sug, sug marka.
Farmaajo waa idin ogolahay.
Yes, keenhe marka, sug, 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 sug. Waxaad ii keentaa marka, suga marka, waxaad ii keentaa Xasan waa naga tegey. Xasan gabdhiyo inuu gato nooga tegay, walaalo macaan oo fakti cad oo afkiisa uu ka leeyahay, afkiisa uu ka leeyahay guryaho dhistaan la hayaa ee Xasan Cali Khayre guryo uu dhistay inaad caddayn ii keento. Shariif Oromo tahriiba waa inaan wax cad keennaa oo la yidhahday bal mathalan kasoo qaad sida sug, sug, oo baddi soo u gatay ah. Firi lagasiga qofka ina adeerow in nin kale labada ninoo colo dhibka meesha ka dhacay in nin lagu daweeye maaha. Wixii nabada iyo nolol ka dhacay nin caydiis oo aan sax ahayn in lagu daweeye maaha, noona suuq tegi mayso. War aan nina waa tegay, nina waa joogaa, ninka joogana aan taageerno, kii tegayna wuxuu u qabtay aan ku taageerna, yaanaan ka been sheegin. Daba dhilifaa khayr ahaa.
Okay, bal hadda
Intaa noo go'aami, intaas noo go'aami.
Okay, waa la isxakamaynayaa. Ee waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aad oday tahay oo dadkan oday u tahay, bal dib iskugu noqdaa, talaha la iskugu noqdo. Arrinkani waa dhammaaday. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan hadda go'aaminaya, aan kuu sheegaya, adigu fikir baad leedahay, fikir baad
Wixii dhacay qasab maaha, wixii dhacay qasab maaha, waxa maanta aan go'aansanayno.
Okay, fikir baad leedahay.
Adiga iyo anigaba Xasan weliba rixin baa nahay, ehel baa nahay. Haddii qabyaaladu wax taraysa labadeennaba, anna aabbahay wuu abtuu yahay, ilmahaygu abtuu yahay, adna abtigaa way. Madaxweynahayni hore jamhuuriyaddu ahaa, magacyaan u bixinay haddaan xogaha.
Laakiin waxba caddayn keen, caddayn keen kanoo kale ah.
Caddayntu waa soo wadnaa, dhegayso. Magacyaan u bixinay isla Daahir, isla socdaan, isla abtidorow, magacyadaan u bixinay ayaa soconayo. Anigu Farmaajo ayaan wax laga sheegin ma dhahayo. Qof kasta oo Digil iyo Mirif, Jareer iyo Jileec, Soomaali, Dir iyo Daarood, qofkii dhaliili kale xaq uu u leeyahay dhaliil. Wuxuu qalday, wuxuu sababay dhibaato ah, wuu ka hadli karaa. Anigu Khayre waa ra'iisul wasaarahaygi, qabiil igama ah. Anaa ku dhahay qabiil igama ah. Sida Xasan uusan qabiil iga ahayn, uusan qabiil iga ahayn buu qabiil iga yahay iga ahayn. Adigu haddii aad intaa codsatana waa codsanaa, teleefon baa iskugu soo noqonaynaa oo dhib ma lahan. Laakiin bal horta qabiilka, labada qabiil waa laba qabiil oo ehel ah, aan kala xakamayno. Ku jir, aan kala xakamayno. Intaasaan ka hadlaya.
Labada qabiil waxay ku kala dhigayso, Maxamedow, yaa been yaa la isu sheegay.
Haye.
Dowladahan annaga ha iska kay dhigin, Jarmal ha iska kay dhigin. Annagoo Jarmal mihine, waxaan nahay Soomaali, dhaqanadoodana waa naqaanaa. Meesha sensitive-koodana niman bay ka kacdaa. Been isu sheegi mayna, Maxamed. Warheede, ma joojinaa? Waxaan ways ognahay oo dadka waa naqaanaa. Ma joojinaa mise nin baan dawo uga dhignaa nin kale, nin kale ceebtiisa nin kale dawo uga dhignaa? Oo aan Farmaajiya anigu aan jeclaa ee aan doonayay ee aan taageerayay Xasan Cali Khayruran wax ceeba lahayn hadduu boog yeesho.
Axmedow, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo
Okay, su'aal weydii, su'aal baa lagu weydiinaya.
Low
Waa Kaynaan wey, waa nabad iyo nolol way, waa raggii rugbaha ugu weynaa baa soo galay. Ku soco Kaynaan, weydii odaga suldaanka.
Soo daade, soo dar, soona koob, soona koob, soona koob.
Waa isla ogeynay.
Horta labadiina waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waa salaamayaa. Waxaan doonayaa waxyaabaha qabaa'ilaadka ama deegaanka dooda inayna ka saartaan oo dood ka mug weyn oo ka wanaagsan aad ka dhigtaan. Waa iga talo labada dhin labadiinaba. Midda xigta, annagu waxaanu taageeri jirnay xisbi la yidhaha Nabad iyo Nolol. Waxaa ra'iisul wasaare ahaa Xasan Cali Khayre, madaxweynena waxaa ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mowqifkeena keliya wuxuu ahaa wanaagga xisbigaas uu sameeyo iyo hoggaankiisa iyo shaqaalihiisa iyo annagoo shacab Soomaaliyeed. Cid kasta oo ka hor timaada mawaaquuqdii ama hoggaankii xisbiga hogaaminayay, horta agteena annaga dembibay ka tahay.
Cid kasta oo ka hor timaada mawaaqiifdii ama hogaankii xisbiga hogaaminayay, horta agteena annaga dembibay ka tahay.
Dembigii baa marka dembigii baa marka dembigii baa marka
Daahiro, waa soo noqonaya. Dhagaha sida dhagaha u gasho, wuu nagu soo noqonaya dhagaha.
Sida dhagaa u gasho uu nagu soo noqonaya dhagaha.
Haya, ku soco.
Haya, ku soco.
Marka Xasan Cali Khayre wuxuu ka hor yimid systemkii ahaa Nabad iyo Nolol oo shakhsiyadiisa, dantiisa shakhsiyadda ayuu dhinac kaleeto ugu biiray. Marka waa la dhaliilayaa, inkastoona aan anugu aaminsanayn in la yidhaha waa tuug, in la yidhaha waa baalkii sigay, waxuu sameeyey, inkastoona aan si saxa oo dibli aan u ogeyn hadda oo eedeymaha ay u badan yihiin dee qofka in wax lagu caddeeyo. Laakiin siyaasadda Soomaalida waxay ku salaysan tahay qofka markuu xilka ka tago in laska dhaliilo, laska eedeeyo. Anigu ma aaminsanin. Marka waxay kaga duwan tahay eedda Xasan Cali Khayre loo soo jeedin karo eedihii ka horreeyey, madaxdii ka horreysay loo soo jeedin jiray. Midda kale, Daahir Saar wuxuu ku soo celceliyey dembi nin leeyahay nin kale yaa dusha laga saaran. Anigu ma ogi dembi Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu leeyahay hadda oo aan ogahay ma jiro oo la leeyahay Xasan Cali Khayre dusha laga saaro. Marka su'aashaasaan weydiin lahaa, maxay yahay dembiga dhowr jeer buu ku soo
Adiga su'aasha aad weydiinaysa
Yes.
celiyey dembi uu leeyahay cid kale leedahay yaan Khayre dusha laga saaran? Horta cidda kale oo nabadii nolol ka mid ah oo dembilaha ayay tahay, ma Farmaajo, ma wasiiradiisa?
Waa mahadsanta. Aad aad
I don't know. Ereygaas inuu iga jaalbixin rabaa.
Islo daar ku soco.
aad buu u mahadsay. Waana waxa loo baahanya dadka in loo balbalaariyo. Waxa weeye macnaheedu siyaasadiina
Okay, sug wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Horta ninka kula hadlayo waa Kaynaan, waa injineer Kaynaan oo ah culimada ugu waaweyn nabad iyo nolol wey.
waa qanaa, waa qanaa keenaadka ragaalkacyoodka ah oo sacadka oo saaxiibka iyo si fiican u aqana.
Ku soco marka.
Waa qanaa, waa qanaa, waa qanaa. Okay, waxaan rabaa inaan balbala maahan hadda Kaynaan maaha waxaan u balbalaarinaya. Aniga waxaan u arkaa in Kaynaan ka wado war dadku ma fahmina gaarsii oo balbalaari waan u arkaa anigu. Waayo Kaynaan caqli badan u aqaanaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intaa u balbalaariyo war meesha dhibaatada waxa ay ka timid baa waxay tahay waxa nimankan kala kaxeeya waxay tahay damac siyaasadeed. Damaca siyaasadeed waa kursi jacayl. Kursi jacaylku yuu ka yimid weeye. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xifdiye, wuxuu rabaa inuu lagasi ka dhigto kursi jacayl oo macnaheedu ay tahay 4ta sano oo soo socota inuu jooguu rabaa. Xasan Cali Khayrena wuxuu istusay in uusan 4ta sano oo soo socota joogi karin. Bahalihila dhexdooda wax ka qaadanayaan ee dalka gatay, ee badaha gatay, ee dhibaatada geystay. Soo maad garan. Haddee tan ku iri Xasan, waxaan ku iri bulaacad buu ka kalluumaystay, waa anigii kulahaa.
Qalfoofka siyaasadeed ee mustaqbalka Nabad iyo Nolol oo aan dhisnayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaran tahay inuu dhiso, isagay tahay inuu aabba noqdo, inuu xisbiga guddoomiye u noqdo, in uu Khayre u diro madaxweynaha, ra'iisul wasaare oo u diro hebel Guuleed, haddii lay ku reeyahay ee baarlamaanka qabsadaan, ilan waa xisbiye, baarlamaanka qabsadaan, madaxweynaha qabsadaan, ra'iisul wasaaraha qabsadaan, oo xisbigan dalka uu maamulo, ilaan sharcigaa siinaya horeeyaa hele la yidhaha magaciisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaasoo dhan uma uusan joojin, wuxuu u joojiyay 4 sano kale san kusoo noqdaa. Yaa iskale marka qaladka? Qaladkaas Maxamed Cabdullahi yaa iskale anuusaan u arko, laakiin Xasan Cali Khayre waxa uu sameeyey sax maaha inuu inta waa kalluumaysanaya ana yidhahdo. Firi, haddii ay qalfoofkaas sii dhisan lahaayeen, nin walba meel kama kalluumaysan, sababtoo ah waa waxa naga maqan ee ka maqan xisbi muxuu ahaa. Iikaadi, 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 ha.
La dood ha.
Thank you very much, thank you very much. Waa waxa inaga maqan oo ay tahay haddii xisbi yimaado muxuu ahaa Soomaaliyeed in uu isdhiso oo meeshan inuu qabsado isagoo uu doono, oo danta shaksiga ay meesha ka baxdo ee danta groupka ama danta xisbigu ay shaqayso weeye. Taasi u fiirsa. Marka uu dhammaado 4ta sano, markay dhammaato iyadoon waxba laysku ogeyn, iyadoo ninka madaxweynaha loo sharaxaya iyo kan xisbiga qabsan doona iyo kan baarlamaanka loo diraya la ogeyn, baa kambeynka imanaya. Maxay noqonaysaa marka? Ninba maqaalintiisu qaadanaya, markaasuu nin baduu ku tuuranaya, nin webiguu ku tuuranaya, ninna bulaacadu ku tuuranaya. Taasaa keentay Maxamed Cabdullahi inuu dhiso oo waxaan uu naga sii dhiso si aanba layskugu dhicin. Yaa been maan Ilaahay maan laga cabsanayn.
Kaynaana waa qanacday, haye, soco, ku soco.
Horta wuu mahadsan yahay Suuq Daahir, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa mar walba oo ku karaamaynaya oo ku sharfaya, maadaama uu yahay nin islo oo wax badanna og, dowladnimada iyo muwaadinimaduna ay aad iyo aad ugu dheer tahay. Laakiin waxaan doonayaa, dad badan baa wax macneeyo, siyaabo kala duwan bay dadku wax u macneeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa moodaa adiga ka Maxamed iyo Islowgaba inaad maanta ka doodaan ma Farmaajo saxan mase Khayraa saxan. Waxaan u arkaa inay tahay shame, wax ceeba ay tahay. Annagu shaksi ma taageerayno, reerku doonaha ka yimaado. Waxaanu taageeraynaa mabaadii, waxaanu taageeraynaa xisbi, waxaanu taageeraynaa hoggaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaa intaa kasoo gudbo, reerku doono ra-iisul wasaaruhu ha ka yimaado ummadda Soomaaliyeed, qof lasoo doortay ee la keensaday inuu yahay ma isku diidanahay horta, oo madaxweynuhu uu ridi karo qofkii kaluu doonana uu keensan karo.
Maasha
Waa inaanu taa ku qanacnaa. Marka dad baa moodaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka laga hadlayo 4.5 inay siman yihiin. Ma sina, ama Hawiyaha ka yimaado ama Daarood ha ka yimaado. Nina waa lasoo doortay, nina waxaa doortay baarlamaan, nina asagaa soo xushay inta dadka u fiiriyi yiri adiga shaadka cabsoo istaagadaan ku rabaaye, saan doono u shaqee. Marka horta siyaasadda ra-iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo weeye.
Adigu marka adigu su'aal marka Kaynano Su'aal.
Qofka ra-iisul wasaaraha ah ama cad ha yimaado ama kuwii hore joogi jira ha noqdeene, waa qof horta lagu fiiqday, shaksi baana soo doortay. Marka yaan looga hor imaan muxuu u cayriyey iyo muxuu mid kale u keenayaa. Annagu siyaasadda madaxweynaha dalka uu ku hogaaminayo ee especially Nabad iyo Nolol uu guddoomiyaha ugu yahay ayaanu raacsannahay. Wixii ka soo hara oo qaladaada oo madaxweynuhu uu samaynayo kacoo loo jeedo inuu ra-iisul wasaarihii ama golihii ku samaynayo, taasoo kale fikar saliima waa laga dhiiban karaa, waxaa la oran karaa halkaa madaxweynaha ku qaldan. Laakiin anigu
Su'aal marka Su'aal.
Maasha Allah.
maantay oo ay 3 sano iyo bar oo dalkii la yidhi doorasho qof iyo codol la rabo, oo sababtaynu ku taageerayno ay tahay dalkan mustaqbal baynu ka leenahay, inaan dhiig ku korno ma rabno, inaan musuqmaasuq iyo lacag ku korno ma rabno.
Maxamed, Maxamed waan ka horeeyo, Maxamed waan ka horeeyo. Waa maasha Allah.
Waxaanu rabaa anigu Kaalkacyo inaan doorasho xor iyo xalaala ka galo. Haddaan ku helo nasiibkaygaan ku noqdo, haddaan ku waayana aan beeraha aabahay iyo geela aabahay aan dhaqdo.
Waa sax.
Taa weeye midda yaa noo suurtagelin kara Nabad iyo Nolol.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha
Nabad iyo Nolol yaa keensaday? Yaa guddoomiye ah? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxa weye laan ka baxday Nabad iyo Nolol hadday qalad la timaado ayabaa qaldan, waanu dhalaynaynaa. Reerkaa doonto ka imow, meeshaa doonto u soco, aday ku taalla. Wuxuu soo qabtay markaan Xasan Cali Khayre u imaado, intuu nala soo shaqaynayay shaqadiisa wuu ka soo baxay, maasha Allah, qof beautiful, wanaagsan, firfircoon, ummadda Soomaaliyeed, mid shalay dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhiyey buu ahaa.
Waa mahadsanta.
Laakiin xaggee buu nooga leexday? Meelaan laskaga leexan buu nooga leexday. Taa waan ku dhaliilaynaa. Qofkii kaleeto asagu taargadayo si kale u taargadaya waa qalad. Anugu taas arrimaha dee shaksiga ah mar walba waan kasoo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay yaysan damqin cidna markii Xasan Cali Khayre wax laga sheego.
Waa mahadsan Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Kayna.
Soo maray oo dembigooda maxkamadaas ku caddayn ayaa maalin walba la caaya, la aflagaadeeya. War waxaas ka tuura in laska caayo, laska aflagaadeeyo. Marka Daahirna waxaan leeyahay ha noqon dadka ha ka soka marsan ra-iisul wasaarihii hore. Adiga Maxamedana Ha u arkin sheegay qof madaxweynaha difaacaya, ha iska dhigin. Labadiinuna ma difaaci kartaan, nina madaxweynaha ma difaaci karo, nina ma difaaci karo.
Okay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan,
Dadka Soomaaliyeed waxyaaba qaldan iyo idinkaga baran iyo idinka soo bixin intaasaan kula talinaya.
aad baad mahadsan tahay. Ninkaasi si sharaf leh oo karaamo leh u hadlay leh.
Waa mahadsan tahay. Thank you very much, Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed, kaala iska arag. Weliba waxbuu noo sii dilaaciya, waana waa wax fiican. Horta qodobka kood waxaan leeyahay, dadow, dadka Soomaaliyeedow, annagoo waxaa dan oo ah one vote one person iyo qofkii wada inaynu raacno, waa qodob waan raacsanahay madaxweynaheena wada. Laba, waa runtiis madaxweynaha annaga inuu ah guddoomiye. Wixii qaldamaano madaxweynaha ka qaldameen oo kala tag ah, anugu waa tan qabo waay. Haddii uu marka ugu horreysay meel noo sii dhigi lahaa oo uu isku xiri lahaa si cambaign aysan u kala gelin oo dugsi la aftaxay nimanku aysan u noqon meesha uu ku hayo ee cambaign qofba uusan meel uusan aan looga kalluumaysan meelo baas. Horta wax madaxweyne ku xiran, laakiin way dhici weyday, way dhici weyday.
Halo, salaamu calaykum.
Sog wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Islow Daar, Islow Socdaal baa barnaamijka marti ku ah. Su'aal maxaad weydiin lahayd, muwaadin?
Waa Rio halkaan dood yar baan arkay adiga iyo aqoon-yahan Daahir oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo aad arrimihii ka yara hadlaysaan. Marka waxaa fiican bal ina bal Soomaalida kalena laftigeeda meelo dhegeysataan oo ni yara karkarino aragtida iyada haddaan nahay ummadda nabad iyo nolol.
Maasha Allah,
Ku soco,
Sidee aan u aragnay wax
maasha Allah, maasha Allah,
ku soco.
war rumayo? Horta marka ugu horeysa programkii lagu wada socday ee nabad iyo nolol, horta Xasan Cali Khayre wax si wanaagsan wax waa sameeyey, qaabkii uu isku casilay si gobonnimo wanaagsan oo ah inuu dalka u turay waa jirtaa. Taasi waa wax dee cad weeyaan oo jaamajirin dambe iyo saxigii dambe sidii dhaqanka badan loo aynu ku naqaanay muddadii faraha badneed dee may dhicin taasi. Midda labaad, Xasan Cali Khayre anigu markaan ahay Maxamed Saleebaan karkarinaya Gorgor markaan ahay, waxa aan ku dhaliilayaa oo keliya Xasan Cali Khayre.
maasha Allah.
Xasan Cali Khayre mulkiilahayuu ahaa, anigaa mulkiilahayuu ahaa, annagaa samaysanay, annagaa taageersanay, annagaa maalgelinay, annagaa maskax gelinay, annagaa support garanay. Halku markaa ii istaagay ee aan rabay inuu ii dhamaystiro programkii aynu wadanay, kulligoodna wadanay, hadalladiisiina marka aynu uu ku hadli jiray ay dhaawac aniga dhaawac bay aniga igu ahayd. Yacni markuu hadli jiro jiray annaga qabqablayaan nooma talinayaan, sharafta waxaan ka raadinaynaa ummadda Soomaaliya, waxaas oo dhan ay haddana ii cuntami weyday 4.5 aan dib ugu noqono. Waxa weeye anigu waxaan arkaa big mistake. Waa nin dhalinyaro ah, siyaasadda prime minister buu ka bilaabay noloshiisa, hadday dheeraa ay yidhaahdo dee cimrigiisa dheereeye, prime minister iminka iyo prime minister labaad iyo madaxweyne intaba waa u qalma. Anigu markaa waxaan u haystay iman haddii uu walaalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jeclaadayba inuu madaxweyne mar labaad uu ku soo noqdo oo uu doorasho wada galaan, waxay ka qurux badnaanay sida the westernka adduunka, ninkan oo laba jeer madaxweyne noqday, doorasho oo la galay, Xasan Cali Khayre oo laba jeer isaguna prime minister noqday, experience badan yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka ugu saddexaad iyada oo without condition ayuu 100% midnimada Soomaaliyeedna ay u iman lahayd, gacantana ku iman lahayd, Soomaali waqooyi iyo koonfurna iswada raaci lahayd. Waxaa lagu tashanaya labadan libaax, yacni the end ina meeshii aynu rabnay aynu gaari karno. Marka halka anigu yara diiday waxa weeyaan, haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu eedeynayo wuxuu jeclaystay inuu 4 sannadood, okay, walaalka hadduu buuggiisii ahayd, adiguna prime ministerka kugu horeeye ahayd, wasiir aadan hore u noqon, dowlad hore aadan ka soo shaqayn, experiencegaagi oo aan halkii ugu salaysay aad qabat, kartidaadii, geesinimadaadii, shaarkii maaragtay labada ninba ay markii hore waxa lahaa caan waxaa noqday waa Farmaajo, ummadduna waxay soo dooratay waa Farmaajo, Farmaajoyke, Farmaajoyke. Wuxuu keenay Khayr, uu keenay Khayrana wuxuu yidhi ninka iga fiican ee prime minister iga fiican oo aan idinku ballan qaadayo inaan waktigeyga wada dhamaysanayno, ilaa rig walba waxuu jire ayaa jira. Marka micnaha halkaasi labadii saddexdii labadii sannadood iyo barkii isaga oo mar walba Xasan Khayre u leeyahay, aniga oo ka duulaya rabitaanka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, anoo ka duulayo ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda, arrinta noocaa noocaasaan ayaanu qabanay, taasaanu qabanay. Kana Oo keli buu ka dhexeeyey. Marka wuxuu Khayre anigu aan leeyahay, eg, waxbaa la sheegi karaa
Soo gabagabay, soo gabagabay. Adigu marka Khayre waxaad ku dhalinaysaa meel aan lagu kala tegin, meeshii ugu dambaysay ayuu nooga tegey oo dhabarkuu naga jebiyo, cadowuu naga raacay, soo maaha? Mise wax kala leedahay?
Waxaan hayo Khayre isagu keligii ma Khayre anagaa lahayn, annaga waa hantidayadii, waa hanti qaran buu noo ahaa, hanti qaran buu naga ahaa.
Ninkaas si fiican u dhegeyso.
Isagu isma laha, Khayre annagaa lahayn.
Alla yaa cisib, aad baad umahadsan tahay. Sukaa ku jawaab suldaanka Islow. Ninka waa nin reer waqooyi.
Maasha Allah tabaaraka.
Waa nin reer waqooyi.
Waa aqaanaa, waa saaxiibana Gorgor, waa nin aad
Haye. Ku
waa nin aad u qiimo badan, waa aqaan, waa nin reer Burcaa, haddii qabiil la yidhahdo waa nin Habar Yoonis, waa aqaanaa, waa nin Ilaahay sharfay oo aad u qiimo badan weeye, Allaha xifdiyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa arrintaas ayada ah, waa sax, isku xanuun baa inagu dhacay, in isku nabar baa inagu dhacay. Nabarkaanina wuxuu ka yimi kala jabkii Nabad iyo Nolol. Anigu marka waa
Ku soco.
Codka waxaan marka rabaa, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, warnimayo ma waxay ku fiicneed mise waxaa dhacay iyo sida looga dhaqmi lahaa? Wixii dhacay way dhaceen, waana ognahay, waana damac siyaasadeed. Maxay tahay maanta in la yeelo? Anigu waxaan qabaa horta, anigoo u mahad celinaya Gorgoroo meel weyn ka hadlay. Dhaawaca aniga Gorgor ku dhacay anigana way ku dhacay, adigana waa kugu dhacay. Dadka Nabada iyo Nolol ee Soomaalida 85% ayuuna ku dhacay. Waxaan rabaa Xasan Cali Khayre mid buu ku fiicnaa, waxay ku fiicnaan lahayd hadduu arkay waa sax Maxamed Cabdullaahi. Ninkan wuxuu isweydiiyey, kaalay, hadda madaxweynenimada weydi, ra-iisul wasaare ma noqonayn 4ta sano soo socota, ma dhici karto, unacceptable inta Farmaajo soo noqdo inuu Xasan Cali Khayre haddana dib usoo dana usoo kacayso, waa waxaan dhacayn. Dadka Soomaalida ee meesha jooga iyo xiisihooda iyo qiimahooda iyo wadaniyadooda intay la ogtaan ogahay, wallahi san dhacdeen ma keeni kareen. Waa in ou waxa kasoo horjeeda oo kuwan faratada ah daydayga waa inuu ka keenaa si loo dego, waana caqligana sidaas nafaraya iyo dhaqanka Soomaalida. Meeshaasuu istusay isagoo Khayre. Maxay ku fiicneed marka? Waa nin dhalinyaro ah, waa nin hanti haysta, waa nin sumcad leh, in uu inta haddii uu arkay in Farmaajo waxaan isku dhejiyey inuu inta 4ta sano la dhameeyo, halkaas bartaas barala ka baxo bay ku qurux badnayd, ee uu iska sugo 4ta sano ee dambe ee soo socota oo ausan soo maad garan. Laakiin maxaa kasii fiicnaa? Waxaa ka fiicnaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa wixii fiicnaa wey, inuu inta qalfoofka siyaasadeed ee mustaqbalka ee Nabada iyo Nolol soo dhiso oo war adigu ra-iisul wasaarad waana si wax ku qaadan karaan. Hadda haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo 40 sano oo damaaciyo, maantana Soomaalin adduun waa dadkuna soo dadkeenni maa, Soomaalidana qiini maaha. One vote one person marka la yidhahdo iyo marka la yidhahdo tan kale xaaraanba weeye ee mana rabna doorasho qalqaloocan ma rabna, waa mid toosa rabna. Anugu waxaan isleeyahay sooma naqanayo, waayo dadka dhaqankooda naqaanaa, gobonimadoodu ay tahay, gobonimadoodu ay xiise tahay, oo wadankooda uu xiise u yahay, oo halgamaagooga uu xiise, oo halgankooda uu xiise yahay, oo haddii la aqoontooda dhan ay xiisaha ku dhisan tahay, siima xiisayn doonaan. Marka Maxamed Cabdullaahi waxaan kusoo koobaya, Maxamed Cabdullahina waxaa ku fiicnaad, Allaha xifdiye iyo Khayrabe, in Maxamed Cabdullaahi uu sameeyo 4ta sano inuu ninkan soo dhiso oo xisbigan uu dhiso oo guddoomiyahooda noqdo oo isaga uu waxraxo, aabbihii noqdo. Waa qodobka koowaad. Khayrana waxaa ku fiicnayd hadday taasi dhici weyday oo madaxweyne uu taas gafay inuu gobonnimada ka xigsado oo inta ka dhaqo, hanti uma baahna Xasan Cali Khayre inuu inta meel iska socdo liido, inta isugunta liido, inta barkin dhigto, iska baashaalo oo uu sameeyo waxa la yidhaahdo political accountant, inuu sii xisaabsado politica 4ta sano dambe ee soo socota oo wixiisa sii samaysto bay ku qurux badnayd. Ma dhicin. Maxaa hadda dana? Waxaa noodana lagu soo jeedinayaa, war Xasan Cali Khayre waxaan furayaa, Xasanow, inta horta waxaan kaaga mahad celinayaa iscasishii aan ku oray iyo Ilaahay soo kugu beegay oo adigu ama go'aansan tahay ama iga yeeshaya. Maasha Allah tabaaraka. Halkaad nooga tagtana waxaan leenahay rumaantii saasaan ka jeclayn. Hadda hadalkayga aad ka maqlayso 4 sana ee dhamaysatay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay lagasigo meesha uu ku jira ka day, Ilaahay baan kugu dhaarshay, horena noo wado, waana ku taageersana.
Okay, Islow Daahir, Islow Socdaal baa ku jira qadka. Su-aasha aad weydiinayso maxay tahay? Maqayra ayaa qaldanaa? Yaa dhabarkeed naga jabiyey haddaan nahay Nabad iyo Nolol iyo halgankaynu ugu jirnay in dalka doorasho one man one vote ka dhacday? Yaana dhabar jabiye? Maqayra na dhabar jabiyeyso Farmaajo? Ku soco, su-aashaa weydii.
Aniga horta marka ugu horeysa waa idin salaamaada iyo shacabka. Daahir Socdaal iyo adiga nasiib haddaa idiin hela labadiina maanta horta waaba ii dhacda ani.
Alla yaa Ciise, ku soco.
Daahir Socdaal iyo adiga Nabad iyo Nololaa isla wada taageeraynay, waa isla soconay. Farmaajo ma igu qabiil aha, Xasan Kheyr ma igu qabiil aha, Aniga Abgaal Ismaanaan ahay, qaranaan doonaayay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aanaa u jeclaa. Maalintii uu iga leexday, aniga dhiigga igu karay. Been ma kuu sheegaa, sokortaa igu karta. Sokorta waa inay ii sawirantaa, way ii taalaa. Hadduu ra-iisul wasaarahayga imaqlaayo, ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre, halkaanaa ugu sheegaa. Waxa waaye dowladda tan dariiqay ku socotay, dariiqa ay ku socotay maalintii inta baarlamaankii, golihii sare iyo baarlamaankii Mursal, madaxweynaha dhexda uu ugu jiro, ra-iisul wasaaraha warqadda uu akrinaayo, waa ku farxnay. Dariiqaas waxa naga leexiyey ra-iisul wasaarahaygii Xasan Cali Khayre oo vision iyo mustaqbal lahaa, oon aad u jeclaa, oon aad u taageerayay, oo xataa anoo shaqada ku jiro leef sooma gelayn, laakiin dadka Facebooka ka taageeraya ahaa. Ma fahamtay? Ra-iisul wasaarahaygii baa dariiqaas iiga leexday oo iga duway. Hase ahaatee waxaa iigu daran Cabdullaahina Maxamed madaxweynihii oo ii taageeray, magaciisina Daahir Socdaal, oo asigna u sheergareyn jiro, oon taageeri jiro, oon jeclaanay, qaybihii oo xabadka ii saar, qabiiloo ii aaday. War qabiil hanoo aadinina. Aniga dariiqa waxa iga leexiyo ra-iisul wasaarehayga Xasan Cali Khayre. Ma rabin inuu dariiqa iga leexiyo. Waxaa raba waddankan asigoo og, aniga dadka khudbayaashiisa ku seexda oo ku ilmeeyaa ahaa. Ma fahamte?
Maasha Allah.
Waxaa rabay inuu doorasho qof iyo cod igeliyo. Marka uu doorasho qof iyo cod uu geliyo waddanka kana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasna ee gushinkiisa ra-iisul wasaare wuu soo noqday, madaxweyne wuu soo noqday. Waxaa ka dhidhnaad ra-iisul wasaarihiisa 4 sano isla dhamaysteen wadankana doorasho qof iyo cod ah. Xisbiga Nabad iyo Nolol dagga ra-iisul wasaare Xasan Khayraa ku xirnaa. Nabad iyo Nolol soo qoro, hiisii horumar keenay, hiisii horumar soo u waday oo u dhaxsanaa oo khilaafaa jir loo lahaa, oo haddana muxuu keenay inuu Nabad iyo Nolol hoos ku soo qoro? Haddana gebigeeda dhan waa tuuriye. Waxaan ku dhahay asaa naga leexiye. Waxaa yidhi xisbiga dhan inuu asiga gacanta ku qabsado, uu asiga markii waddanka loo geliyay nin iyo cod, asiga uu madaxweyne isku soo sharaxo.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay Abay, marka waxaad leedahay wax dhabarka naga jibiyey waa ra'iisul wasaaraheena garan laba nin kama qodsiiso Cali.
Wax kastaba ha dhacda. Ra-iisul wasaareheyna haddana si fiican uu yeelo, waa u mahad celinaya, laakiin meel yar 4 bilood iyadoo noo dhimatuu dariiqa nooga leexda 4 bil wax yar yaa.
Ay okay, inta sog marka joog joog. Okay. Okay, sug marka. Islu Daahirow, waad ujeedaa ani adiga qolfoofta la daawanayo, qolfoofta waa naga garheshay gabadha, way naga garheshay qolfoofta la daawanayaan. Annagoo ka mid ahayn rugyaha ugu waaweyn ee taageersan dowladda leedahay, annagu waxaan intaa u soo jeednaan u taagnayn oo ku seexanay waa hooyo Soomaaliyeed, dhaqaale lama siiyo, qurbay joogtaa. Khudbaddii Xasan Cali Khayraan ku seexanayey oo rajo dalkayga iga jirtay, haddana ra'iisul wasaarahayga taas buu igu sameeyey. Shacbiga ma ka astaahilaan Xasan Cali Khayre saa inuu u dhaqmo? Ku soco.
Aad umahadsantahay. Horta marka koowaad waxaan ugu horta marka ugu horeysa horta marka horeysa waxaan rabaa inaan u bishaareeyo.
Daar isug, Daar Socdaal, wax yaraa ugu daraa. Ani waxaanay hooyo Xamar ku dhashay, ani Xamaraa ku dhashay, burburku ku dhacay dadkii qadka cagaaran soo rafaaday yaa.
Sug. Su-aasha dib u dhig su-aasha. Halo. Sug, salaamu calaykum, waxay joog, su-aasha ka jawaab, sug.
Haye.
Dadkii baa cabanaye, Xasan ma ka astaahil hooyada khudbadeeda ku seexanaysay inuu saa
Waxaan rabaa marka marka ugu horeysa horta marka ugu horeysa horta marka ugu horeysa ina abtiday walaashay waxaan u ballan qaadayaa inaanan weligay nabad iyo nolol ka leexan anugu, habeen iyo maalin, day and night, life and peace, peace and life, ama maalin iyo habeen nabad iyo nolol baan hortaan ugu tagana. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, yaa dhabarka naga jebiyey marka loo soo noqdo? Anigu waxaan is leeyahay danaha kala duwan ee labada qofood kala leeyihin baa dhabarka inaga jebisay, mana aynan gaarin. Wadaniyiinteennu waa labadaas. Wadaniyiinteennu marka sida Jarmal maaha iyago iyo Maraykan, oo macnaheedu yahay dantaada haddaad meesha ka hoydo, dalka iyo dadka iyo diinta un wax u qabo ma lihin. Oo Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, mid dalkiisa iyo dantiisa ay isku mid yihiin, dalka, dadka, diinta iyo dantiisa mid leh oo aysan ahayn dal wax dad wax kaama gelin, diin wax kaama gelin, dantaada gaar ee ka dhiso oo ka dharag oo meel wax ka dhigo, Ilaahu naga najey. Waa qodob. Xasan Cali Khayre, anigu qofkii yaryaan ahaa intuusan iscasilin, madax ra'iisul wasaare iscasil ma dhici karta. Marka layguma eedayn karo Xasan Cali Khayre nabadii nolol ka raacay Maxamed, aniga layma dhihi karo.
Okay.
Laakiin marka Maxamed la dhaliilayo oo waxa aan jirin laga dhaliilayo, hoy hoy warkijoog Maxamed Caliyow, inaan ihahdo xaqan u leeyahay, sababto ah waa nabadii iyo noloshii oo lacay. Isqabadkooda marka isqabadkooda wuxuu ka yimid dana siyaasadeed. Waa sax, Xasan Cali Khayre waxay ku fiicneed inuu Adigan ku sheegay Maxamed Calan, waxaan ku yidhi Yaa raad inuusan iswaalin.
Dhalinyaro ahaa, jir wey, 40 jir wey.
War ma uu iska sugo afartan madaxweyne Farmaajo naftarkiisa xisbigan war saan rabna Abuu lama wada helo, sidee la rabo roob kuma do-o. Hadduu Maxamed Cabdullahi soo 40 sano to cadow waa laga soo adkaaday, dalkii dhulka salka dhulka loo dhigay, shisheeyihayaan banaanka iska geynay, wacdaraan sidnay. Hadduu dhihi lahaa cunugan qabqable 40 sano ku inta u dhiibtid kuna kor joogtay, war dalku ha dhaqaaqa, hadduu is dhihi lahaa Khayre meel kale ma aadi lahaa, balaayo ma naga raaci lahaa oo maya.
Su-aashaan weydiina gabadha. Abayo, abootaday, anna abootaday tahay, dhegaysa.
Haa.
Daahir waa abtirsaday. Waxaan ku yidhi Daahir wuxuu leeyahay Farmaajo naftiisa muxuu u tanaasuli waayey, uu Khayro ugu tanaasuli waayey, uu wiilka yarka ah u dhihi waayey? Bal haddaad ugu qabsata adigu qaado arrinkaa, ma la qabtaa mise lama qabto? Waxaa qaldanaa Farmaajo yaa iyo Khayre.
Taas laakiin meesha ansaxna Maxamed Cabdullahi.
Lama qabo. Waxaana ula qabin aan kuu sheegaa.
Daahir, haa.
Wadanka wuxuu ku jiray, fiiri, beerta markii badarka lagu abuuranayo koo waa la ood qaadaa, ood qaadkiyaaba lagu jirabo, iyadoo ood qaadka lagu jiro oo wadanka kale waxaysan yahay u jeedo oo baahaladii saas baahalada kuu soo dayaayaan, see wax loogu dhiibaa wadanka horta? Nin iyo cod ha la geliyo, meel nadiifa ha ka qabsado, madaxweynahana xilkiisa ha qaato oo ha noqdo madaxweynihii ku guuleystay 4 sano inay madaxweynihii ra'iisul wasaarihii soo dhameysteen, wadankana qof iyo cod uu geliyo.
4 sano ka hadli mayno, 4 soo socota ka hadlayna.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu helo inuu xukun kala sii
Maxamed, intaasuu sheeg. Maxamed, Maxamed,
Way soo gabagabayn.
rabi lahaa wuu ka tanaasula.
Maxamedow, 4 sano socota waa maasanta.
Ay aad baad.
Horta dad tank Maxamedow, waana xilli habaryartayna aad baan u salaamaya.
Haye,
Waxaan rabaa Maxamedow, waana xilli gabagaba, waa salaadii maqrib casarka iga tegay.
Okay,
Waxaan rabaa hal su'aalaan rabaa, hal waxaan rabaa bis inaan adeerow aan ka hadlo. Waxaan rabi lahay keliya, dadku waxaad moodaa in aysan 4ta sanoon sheegaa fahminba. Waa 4ta sano soo socota waxaan ka hadlayaa. Haddii ay nabad iyo nolol dhisan yihiin oo ay yaqaaniin meesha ay aadayaan, Xasan Cali Khayre meeshu aadaya iyo ninka la yirahdo Farmaajo meeshu aadaya, hadday yaqaaniin khilaaf ma yimaadeen. Haddii waxaas lagu heshii lahay ee waxa inaan lahayn xisbi dhisan iyo qalfoof dhisan. Waxaan rabaa marka hadalka inaan uga baxo, waxaan rabaa inaan hadalka uga baxo Maxamedow, hadalka waxaan uga baxaya anigu su'aalaha intaas inaad noogu ekaysaan rabaa keliya aan isku ogaano.
Haye, ku soco, ku soco. Aad baad mahadsan.
Haddaad kelmadaa igu tiri, haddeed kelmadaad igu tiri waxay ahayd Daahirow, maxaad xagga u xakameyn weyda?
Curyaanka.
Si hoosena waa u hadalnay, si sarena waa u hadalnay, soo mogid Maxmed? Si sarena waan u hadalnay, si hoose anigu waxaan isku ogaano wareedhe Maxmed, dadkana aan xakamayno, adigoo aniga iyo adiguna aan isxakamayno.
Haye, bal maxaa
Afcad soo maahayn adeer.
Waa dhamaatay. Aad baad mahadsantahay. Soo tukan, annagoo soo tukanaya, annagoo soo tukanaya.
Wasalaamu calaykum.
Guri gabadhnimo, raganimo, gob gab dhashay. Aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kow iyo salaad maqrib baan haysa. Maxaa ku soo gow? Yaa qaladka iskala, Khayre, Farmaajo?
Khayrii Farmaajo wixii gardara Ilaahay subxaana watacaala baa og, laakiin gardarrada waxaan saarahayaa ra'iisul wasaaraha. Indhahanagii buu ahaa, maqalkanagii buu ahaa, tigidhadaa noo jarnaa, aabbahana uu ahaa, saana waxa weeye ku gami jirnay. Asagaa gar daran baan leeyahay. Wixii meeshaa ka dhacay Khayraan u haysanaa annagu, waayo asagaa sameeyey waxa meesha ka dhacay oo ka yeeray. Socdaalna waan salaamayaa, nabadii nolol baa ina ahaa, waa idin daawan jiray. Xoogaa waxaad moodaa xagga qiimihii in wadalo ay u weebatay. Waxa weeye marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Khayraa gardarnaa, asagaana gardarrada saarayna.
Aad baad mahadsantahay.
Asagaa indhahaan daawanaa, khudbadiisaa dhagaysan jirnay, waa ku tiirsan jirnay, sujuuddaana ugu ducayn jirnay. Waxaan ka sugaynay iyo waxaan filaynay midna ma ahan, may fahan.
Aad iyo aad baad hooyo u mahadsan tahay.
Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed ahay, walaalayaal oo adinka cod dheer oo rag ah, Ilaahay intaad ka cabsataan waddanka qur-aan ha loo akriyo, masiibada nagu habsatiinaya Ilaahay naga dulqaado. Adinkoo dar Ilaahay iskugu walaaloobay, qabiilna geyn meelna geyn maayo. Barahaan ku dhamaanay, xabsiyahaan ku dhammaanay, noloshannadaa dhiigoodaa meel walba waranoo isku dooxaya. Ragga halkaana dhigay oo ku qad ku jira iyo kuwii dalkii joogay ku madaxay ku raadinayo waddanka sida u dhaama, waddanka sida u dhaama, waddanka sida u dhaama, please please.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa weeye inaad hadashaan nin Soomaaliyeed oo gar ka soo baxa 20 sano gaari inuu hadlaba maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo, hooyo, Allah ku sharfo.
Socdaan waa ku salaamayaa. Waxaa meesha ka dhacay waa masiibo qaran, masiibadaas sidaan ooga badbaadi lahayn cod dheer iyo cod gaabanba ku dhahay. Ilaahay baa igu dhashay. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Qofka u dambeeyaan kusoo gabagabaynayaa. Gar laba nin kama qosiso.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Islowgii waa baxay, islowgii waa baxay. Masiirkii jihaadiga ahaa ay ku jirnay oo qaranka ugu jirnay ee dalka lagu soo bixinayey, yaa dariiqii ka leexday, yaa tareenkii ka dhacay, yaa dadkii niyad jabiyey? Farmaajo Khayre mid raac.
Walaal gacaliyo horte Maxamedow, anugu nin dhalinyaraa baan ahay. Runtii beenna kuu sheegi maye, anuuna weligay siyaasad fiirin. Arday baan ahaa, dalkana wax ku bartay, jaamacad kaga baxay. Weligay siyaasad iyo Soomaaliya iyo ka niyad jabay oo wax rajaa igaga jirin. Habeenkii Farmaajo la doortay baa indhahu ii kala furmay oo waddankaygii hidadiilo iyo rajayga gashay. Markii uu Kheyre keenay oo yidhi Kheyre waa nin aniga fiican oo 2 bilood u shaqeeyey na waaba kasii faray. Yacni rajadii rajo shanjibaar bay noqotay. Yacni sida uu hadlayo yacni ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray oo ka fiican maana arag xaqiiqda markaan ka hadlayo. Wey meel kastaan galnay, mataqaan nabad iyo nolol annagii oo dhan, weliba isbisha dhalinyarada qurbaa wax ku barata haddana. Waxaana galay rajo ah in aanu dalkeena dib u dhisan karno, aqoonteenna uga faa'iideyn karno, annagu sida kurdidan u noolnahay dal inaanu yeelanayno, sumcad iyo sharafna inaan ku noolaanayno. Xaqiiqdii waxa weeye, markii khilaafkan soo shacbaxay oo saansaantii aragnay, weliba Khayre laba mar buu hadlay, ra'iisul wasaareheenna hore wuxuu markii hore uu yidhi laguma ma jirto wax waqti kororsiya, annagu ama ha kororsadaan ama meeshooda ha ku joojiyaan ama maanaan kala jeclaan. Khayre iyo Farmaajo waxay noo ahaayeen laba farood oo isku hal far bay noo ahaayeen. Dhibka wuxuu waxa keliya annaga dhaawaca ilaa maanta aan hoos u ooyeyna waxa weye khilaaf. Xaqiiqda waa mid ah. Waxbaa ku burbura, waxbaa ku
Yaa khilaafka yaale marka yaa fikirkeennii ah annagu mabda' baan aaminsanayn nabad iyo nolol la yidhaahdo oo ah in dalkan doorasho one man one vote la geeyo. Fikirkii asaga yaa ka baxay oo cadowgii raacay?
Walaale, runta markaan kaala hadlo, Khayre habeenka u horreeya oo khudbada jeedinayo nabar baa nagu dhacay.
Kow.
Habeenkii labaad oo u dambeysay uu asna isla meesha intii oo kale ku celiyey oo weliba hadalla adag ah uuna dareensiiyey ka shacab ahaan inuu khilaaf jiro. Ma aynan ogeyn dowladdu marka waatee haddana kasoo daba saartay qoraal ay ku ayidayso. Wallahi yani waa dhaawicii labaadana soo gaara.
Aad baad umahadsan.
Dhaawac aad wuxuu
Marka waxaad leedahay fikirkeennii annagu aan taageersan iyo rajadiina soo gashay waxa baabi'iyey oo adoo soo koobayo waa ra'iisul wasaaraheennii aan jeclayn ee madaalo ahaa, soo maaha?
Walaalow gacali, walaalow gacaliyow, annaga maanta waxaanu haa ka tagnay oo na soo karay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa wad qurunka ilaalaanta la leeyahay oo tirada badatay oo ummadayadii 20 wiil oo 10 milyan oo wiil iyo gabdho ah baa mustaqbalkoodii iyo futurekoodii 4 sano oo kasta iyo sanad kastaba waxaa hortaagan nin intii saaki qabiil ku imanaya, haddana waddankii haaf goosanaya oo us dhaqmaya sidii mataqaanaa wadamadii Midowga Soofiyadii oo kale waddanka inuu noqdo kun dowladood ka dhex talay.
Soo koob, maqribkaan nahay, waqti baan haye. Soo koob, soo koob waqti.
Waxaa maanta uu raysal yani xaqiiqda waxa weeye waxaa in annaga mataqaanaa noolga dhigo mustaqbalkayaga dib loogu celiyo oo ayagu go'aankayaga dib loogu celiyo oo waxaasi adduunkii iyo ummaddii oo dhan ay yani maanta ujeedaa wax faragelin lagu hayo.
Aad iyo
Waxaasi walaal dhaawacna soo gaari weeye, aad baana uga xunaa.
Aad baad umahadsantahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Dadkana waxaan u sheegayaa waxaanu difaacaynay ama aynu saxaynay waa fikir dalkan ka soo jiray oo muddo taageeraynay. Qof alle qofkii dhibaatada fikirka u geystayna waa inaan ka hadalno oo runta ka sheegnaa. Marka aniga saaxiibkay Daahir waan kusoo noqon doonaa, doodan way badan doontaa, shacbiga aad bay u xiiseynayaan doodan. Doodeedii kale insha Allahu berri bay inoo dhacaysaa. Shacbiga Soomaaliya soo diyaar garooba, waynu ka wada hadlaynaa, waynu doodaynaa. Qofna cirdigiisi lagu xadgudbi maayo, qofna sharafkiisa lagu xadgudbi, laakiin waa la wada hadlayaa. Ciddii gardarrada lahna gardarrada garteeda la siinayaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad.